KNN.
Waa maalin Sabtiya, taariikhduna waa 13-ka bisha Nofembar sanadka 2021-ka. Waa maalinta 317aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 48 cisho haddii Allaha awoodda la raali ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii koox hubaysnaa ayaa xaafadda Suuq Bacaad ee magaalada Muqdisho ku dilay, Allaha u naxariistee, Abwaan Maxamed Xasan Nuur Qaamuus iyo fanaan Maxamed Axmed Kabanaar oo ka tirsanaa kooxda fanaaniinta qaranka ee Waaberi. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2020-kii Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey qaraar ogolaanaya in laga hortago iibinta ama uraridda Soomaaliya walxaha qarxaha ee macmalka ah. Maanta oo kale sanadkii 1775-tii ciidamo Maraykana ayaa kuwii Ingiriiska ka qabsaday magaalada Montreal ee dalka Kanada ku taala. Maanta oo kale sanadkii 1835-tii gobolka Texas ayaa ka go'ay dalka Mexico oo uu ka tirsanaan jiray. Maanta oo kale sanadkii 1907-dii diyaaraddii ugu horreysay ee nooca qumaatiga u kaca ee helikobtarka loo yaqaan ayaa la tijaabiyey. Maanta oo kale sanadkii 1994-tii dalka Sweden ayaa ku biiray Ururka Midowga Yurub. Ugu dambeyna dhegeystayaal, maanta oo kale sanadkii 1985-tii foolkaano ka qaraxday buur ku taala dalka Colombiya ayaa sababtay dhimashada 20,000 oo qof. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.